16 qawaariijtiya oo socota oo nafu hayso oo ay ka daba dhacayso oo raggaas iga dambeeyo yaryarkaa dhallinyarada u jeediin oo cidna aysan u yeerin oo taleefon u dirin, cidna aysan soo qasbin, aa Xarardheere iska soo dhiibtay. Warbixinta ay sheegeen aan kuu dul istaagayaa. Haddaad tahay dadka qawaariijta la dagaaloo neceb oo neceb sideedoo kale oo waddankanaga inay ka sulan aa rabtid, adeer, barnaamijkan waa share garaynaysaa, meel walbaanaad gelinaysaa. Haddaad tahay kuwa qawaariijta waddanka ku hayana, waad iga caroonaysaa, waadna isoo caayi doontaa. Message caayana iisoo qor. Anigu caayadu waxba igama qaado, horaan kuugu sheega. Waa ku cayilaa, waana ku qurxoonaadaa, Ilaahana igu gargaara. Adiga meeshaan wax u wadaya, meeshaan wax u wadi labay kala taha. Aniga hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed in laga oohisiyaan diidanaha, adigana inay qawaariish aan la aqoon oo meel uu ka yimid aan la aqoon inuu iska garaaco, iska gumaysto, hooyadaa iyo aabbaha ka oohisiiyo aad raalli ka tahay, isku qadiyad maahin. Marka toddoba nin oo qawaariijtiya waa idiin dul istaagaya, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, baabuur Leyla Calaawiya oo ay saarneed lix nin oo lixda ninba ay ka dhaqaaqday meeshaan oo maaragtay ii sheeg maaragtay meeshii Geerile meel u dhow, magaceediyaan lumiyey, ka dhaqaaqda waxaa lagu helay baraagtii Sheekh Caamir Yaxye Caamir aabihiis. Ninkan brofesoorka wuxuu raba iska qora. Aabihiis baraagtuu ku dhashay oo xoolahoodu ka cabi jireenoo aabihiis lahaa, agtiisa markay marayaana diyaaraddii qarax la egata, gantaal xoog lahay ku dhufata. Lixdii nin iyo baabuurkii Leila Calaawida ah oo Galcad xaggeeda ku socday dhigaday isku noqdeen, waa isku gamaareen. Xataa dhiig iyo dhaawac iyo lafya lagama soo gaarin. 100% anaa ku hayo warkaas. Duqayn kale na way dhacda maantay oo aanan warbixin ka helin ilaa iyo haddeertana warbixin layga soo siin, laakiin meelahay joogeen lala eegtay duqayntaas. Waxaana hubinna ma soo gudbiyo, xaaraam waaye, laakiin waxaan hubaan soo gudbiyaa. Baabuurkaas Leila Calaawida iyo nimankaas waa isku gamaareen, laakiin farxadda kaloon ku wadaan kuu sheegayaa maantay. Toddoba wiil oo beerkii ku dhegay oo baahan oo say sheegeen markay soo galeen Xarardheere yiri caaniyo biyahana la siiyo, naftahana lagu celsho, intaana waxna la weydiin, baa Xarardheere yimid. Waa la waraysta. Waxay dhaheen nin walbaba bartii wejigiisa uu jiro ayuu u dhaqaaqayaa. Qoryihiina waxay dhaheen meel dhexaan kusoo tuurna, waan idin geenaynahay ku dhaheen ciidanka. Meel dhexay yaallaan, haddaan qolana soo raad qaada iso qoryihii qaadan, meel dhexaan soo dhigno, waa qaadi weyne. Nin walbana bartii ku horreyso aaduu yiri. Ay aadeen. Sababaa la yiri waxaana aadisay dheheen baahi, waxaana aadisay dheheen xabaddii sabankoo go'day, waxaana aadisay dheheen xabaddii dabajeexoo go'day, waxaana aadisay dheheen rasaas la'aan, aakihii oo gabowsiya. Anugu xogta waa hayay xabadda sabanka oo go'day Gaalkacyo maaragtay inta laga waayey, haddana meeshaan dhexe inta la maray oo dhulkan Hobyayo u dhexeeya iyo Wasil ha la waardiyeeyo. Anugu meeshaan Gabdhoole meesha la yidhaahdo, meesha laga jaro Gabdhoole, dhulkaas ha la waardiyeeyo. Waa degniin Sacad Siciidow, galabtaan idiin wadaa. Gabdhoole difaaca isaga jirtiin, laakiin hubkii meesha lasoo marsiinaan galabta idiin sheegaya. Gabdhaale meesha la yidhaahdo waa laga gudbaa, Leyla Calaawooyinaa ka gudba, rasaasayna ka soo qaadaan. Meeshay ka keenayaan anigu qabiilada iskuma diro, waa reehiban la dhihi maayo. Way gudbaan, hubayna soo gudbiyaan oo wallaahi Ilaahay baa igo meeshaa Sacad Siciido waardiyeysta. Haddaa rabtiin inaad dad iska dufaacdiin, nimankii xabaddii sabanku waa waayeen, xabaddii dabajeexana waa waayeen. Hadday raadkeeda ku joogaan ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Puntland, meel kastay ka raadinayaan, lacagtii adduunkay ku raadinayaan. Weliba meesha la marayana waa idiin sheega Sacadoo, sirtaasaa idiin sheega. Anugu xogta waa haye nimanku inay rasaas la'aan yihiin oo rasaastii waayeen. Xogta kaloon hayo waxa waaye nimankii saadka u aruurin jiray, nimankii hubka u qaabilsanaa, nimankii sahamada u qaabilsanaa, nimankii kaartooyinka u qaabilsanaa Camaaro, gurigii asaga ahaa Camaaro in lagu duqeeyaan ogahoo xabada ka haren oo gurigaas ku dumay. Jabkii ugu weynaa ay nimanku qarsanayaan. Kaba ku tukade oo aniga ayaamahan aan ku ogaa inuu ku jiro Mudug ku dhumanayay, dhanka aaggan Mudug inuu ku dhumanayay aan ku ogaa. Wallaahi maalintii duqayntii Camaara kabacdi meel uursal iyo raad dhiga waa waaye. Ma ku jiray, ma meel kalou galay oo qarsoodiye oo ku dhuuntay, waa kala garan waaye. Laakiin dhaqdhaqaaqiisa maalintas ka hor waa la socday, Muduguna ku jira la soco, asagoo afar baabuur wata oo dabagala soo maray aa igu wardambaysa.
Oo la ii xaqiijiyo, gabar ii xaqiijiso, waa Kaba Ku Tukaday. Ma wuxuu ku jiraa raggii Camaara lagu duqeeyey? Ma wuxuu ku jiraa weli Mudugu ku jiraa? Ma dhinta, ma nool yahay? Ilaa hadda ma sixi karo, laakiin dhaqdhaqaaqiisu waa waaye. Awalna waa la iisoo jeegi jiray, 2 maalmood markay joogto, 3 maalmood markay joogto, meel heblu joogaha la dhihi jira ama halkaasuu taagan yaha la dhihi jira. Meesha uu u badan yihiinoo weliba qawaariista ay u badantaho 100% aanan ka waayin, dowladda waa u sheegayaa galabtay, wayna ka bedelan doonaan markaan sheego, anaana soo helayo. Laakiin meeshay u bedeshaan, meesha ay u badan yihiin oo shirarka ugu muhiimsan ay ku qabsadaan, guri villaa oo ku yaalla Xiindheere wey. Haddii dowladdu ila shaqayn lahayd, aniga Cali Dheeran waa horan ka imaan lahaa, Kaba Ku Tukadaan ka imaan lahaa, Mahad Karataay oo marmar yimaadaan ka imaan lahaa. Hadday dowladdu ila shaqayn lahayd, afartooda saddex nin oo muhiima oo hameen ku shiraysa waxaa la iisoo gudbiyey meeshaan la yidhaha Xiindheere. Waa ninkaan la yidhaha waa Mahad Karate, waa ninkii Awrtable magaciisiyaan laqaa laqaadkaas, iyo ninkaa la Kaba Ku Tukada. Saddexda muhiim wey saddexdooda, ayagoo guri Xiin Dheeraa villaa oo ceel matoora u dhow yahay oo gabar dabadaha jirta ay leedahay oo kiraysato dudublah kiriw gurigaas u yahay ay ku shiraayeen. Laba baabuuroo Leyla Calaaweyn waa hortaalla. Xilligay ka baxeenna waa ogaa, xilligay soo galeenna waa ogaa. Haddaan aan haysan lahaa rag sirdoona oo diyaaradda ii dulgeynaya, ma iga fakan lahaa yanay kula tahay? Meel kastaa taleefonkii ka shaqeeyaa, meel kasta, Ceel Buur, nuuc walba, meel kastay tagaan. Wallaahi Kaba Ku Tukada Ilaahay wejiga toddobaadkii saddex goora heli jira, laba goora heli jira meeshu joogo. Kaba Ku Tukada inta ugu badan wuxuu ku dhuntaa Mudug iyo Galgaduudu ku dhuntaa, mar iyo dhif uu tagaa meeshaan la yidhaahdo isheeg Shabeellada Dhexe oo kaarta ku tago, laakiin inta ugu badan Mudug iyo Galgaduudu ku dhuntaa Kaba Ku Tukada. Kaba Ku Tukadaa ka tegay gobolka haddii lagu yidhaahdana waa been. Waxa gudba oo carara oo meesha joogi karin waa dhowr nin. Fu'aad Shangole ahay, laqaadkaasaa magaciisa iga lumaa, Hebel Shongole iyo Mahad Karate intay yimaadaan haddana ay Jubbooyinka aadaan, dalaqay yidhaahdaan. Meelay maraan anugu ma aqaano, meelo badanay mari karaan, laakiin dalaqay yidhaahdaan kuwaas. Cali Dheere xataa waa siibtaa marmar, marna waa yimaadaa, laakiin ninka aan tegin weli Allah oo ciidanka dagaal gelinaya oo hor jooga raggoo dhan waa Kaba Ku Tukaday. Kaba Ku Tukaday ninkii la dhihi jiray anigu waa waayey. Ma guriga Camaaru ku siibtay mase meeluu iiga dhuuntay oo diyaaraduhu ogaaday? Ma kala aqaano, laakiin waa soo helayaa Ilaahay idankiis. Nimankii rasaas la-aanaa ku dhacday, way jabeen. Waxay sheegeen nimankan maanta Xarardheere iska dhiibay inay tii adduunyo ay ku dhacday qawaariijta oo baahi loo kala dhintoo la kala carari doono. Xabaddii sabankana go'day, xabaddii dabajeexana go'day, ta aakahana ay gabaabsi tahay sheegeen. Waxay kaloo sheegeen khilaaf xoogle oo xoogle oo xoogle inuu ka dhex taagan yahay oo qabiil qabiil ay u kala taagan yihiin ay sheegeen, oo qabiil walbaba uu leeyahay tabar aan kusii dagaalamay melihi. Aadaa idiin salaamaya.